Kulley horta waxaa jira shirkado badan baa dalka ka shaqaysta, sida Dahabshiil iyo Telesom iyo noqono kuwa ugu caansana. Runtii waxaanu aragnaa inta badan in shirkadda Dahabshiil waxyaabo fara badan ay dalka ka qabato. Sidaa darteedna annagoon cidna farta ku fiiqayn, waxaan leenahay hadday Telesom tahay, hadday Dahabshiil tahayba, in ay gobolka hoos u eegaan oo ay dadkii macaamiishoodii wax ku soo celiyaan, waxna ka qabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii kolley dowladda ayaa kolley ka mas'uula waxaasi, maadaama wixiina ganacsi yihiin. Waxaa muhiim ah in wixii bulshada dhib u keenayna laga ilaaliyo, hadday birata ay tahay iyo haddii waxyaabo kale tahayba.
Ka hadli doonaa dhibaatada ay taawarada shirkadda Telesom ay ku haysay dadweynaha, iyadoo dhaqaalaha ugu badan ka soo galo ummadda, ama ha noqoto hadal ama ha noqoto berbeedhada adeegga ay dadka u qabato, taasoo wax alla waxay ku soo celisaa dadka aanay jirin, balse dhibaatadii dadka ay ku haysay ay ka badatay faa'iidadii dadku ay ka helayeen. Waxaan u soo jeedinayaa shirkadda Telesom inay si dhaqsaa arrinkaa wax uga qabato, maadaama ay dad badan ku dhinteen taawaradii, maadaama ay dad badan ay ka soo gaadhay caafimaad darro. Dadka la jaarkaa taawarada magaalada ka dhex taagan ama markuu roobabku da'o oy dhibaato badan ku hayso, iska qaadeen dadka qaar xanuuno aan laba garanaynba meel ay ka yimaadeen ay ku dhaceen. Waxaan markaa u soo jeedin lahaa shirkadda Telesom inay wax ka qabato arrinkaa, waayo dhaqaalaha ugu badan ee ka soo galaa ummadda lama qiyaasi karo ee lacagta maalintii waxay rabtaa intay tahay. Ummadda waa inay wax ku soo celisaa. Annagu wax alla waxay ku soo celisay weli maanaan aragay. Dadka reer Gabiley ama ummadda reer Somaliland noqotay ay inta badan u qabata maanaan arag. Arrinkaas si dhaqsaa wax uga qabtaan. Kale baa ku soo jeedin lahaa dadweynaha reer Gabiley, haddii ay wax ka qaban waayaan baaqanayn u jeedinayna Telesom. Qof walba simkaar buu haystaa. Dadka Gabiley ku nool intaasoo kunoo qofa, qof walba simkaar Telesom musta. Haddii ay dhibaatadan ay wax ka qaban waayaan, qof walba xaq u leeyahay simkaarkiisa inuu iska dhigo, waayo markaad ummadda action ficil la tuso, markaasuu qofku uu tallaabo qaadaya. Markaa ummadda waxaan usoo jeedin lahaa, waar haddii ay wax ka qaban waayaan arrinkani, dadkan dhibaataysan, xanuunadana la garanay inay taawaradan dadka dibadda uga saaran, khasaarahan ummadda ka soo gaadhaya, inay iska dhigaan simkaadhadan Telesom.